بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله وحده، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iskale, walaalayaal, mar kale isku keen soo celiyey. Alxamdu lilaahi xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiih, xamdan yaliiqu bijalaali wajhi wacadiimi suldaanihi. Alxamdu lilaahi daa'iman waabada. Alxamdu lilah, shukri lilah, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. Soo dhawaada axbaabii, dhammaantiin waa idin salaamaya walaalayaal, meel kastoo caalamkaygala socotaan soo dhawaada. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. Maanta waxaa inii wadaa, walaalaha qaaliga ah, qisadaydii. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxaa rabaa walaalo badan inay ka faa'iidaystaan, axbaabii, barnaamijkii Sheekh Maxamed Xijaasi ee ahaa 30,000 iyo istikfaarta iyo walaalaha qaaliga ah Suuratulbaqra, maasha Allah tabaaraka raxmaan, oo in badan laga akhriyo. Hadafku wuxuu ahaa Suuratulbaqra afar jeer iyo 30,000, walaalaha qaaliga ah, laakiin walaal walba wixii awoodiisaa buu sameynaya, walaalaha qaaliga ah. Marka maasha Allah, dadaal wacan baa idin leeyahay. Intaana qisada guda gelin, walaalaha qaaliga ah, waxaan idiin sheegaya xadiis nabigeena calayhi salaatu wasalaam ka sugan oo wax badan aad ka faa'iidaysaan, walaalaha qaaliga ah. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waqtigiisii ayaa waxaa u yimid nin acraabiya oo reebaadiye ayaa u yimid nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuuna ku yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, callimnii khayr, khayr ibar," ayuu ku dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam ninka reebaadiyaha wuxuu ku yidhaahday: "Quul dheh, waxaa dhahdaa subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha illa Allah, Allahu akbar dheh," ayuu ku dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ninka reebaadiyaha, walaalaha qaaliga, waxaa la yidhaahday farihiisuu ku dirsada subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha illa Allah, Allahu akbar. Afarta uu soo laabay afarta, wuxuu yidhaahday: "Rasuulka Ilaahayow, afartaba Ilaahay subxaanahu wataala kullahu lilah, Ilaahayba kulligood Ilaahay baa subxaana watacaala iska leh. Famaa lii, aniga maxaan leeyahay?" buu ku dhaha. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhahda: markaad tidhaahdo subxaana Allah, qaala Allah sadaqta; alxamdu lilah haddaad tidhaahdo, qaala Allah sadaqta; Allahu akbar haddaad tidhaahdo, qaala Allah sadaqta; laa ilaaha illa Allah haddaad tidhahdo, qaala Allah sadaqta. Mar walba Ilaahay wuxuu kuu dhahayaa markaa subxaana Allah tidhaahdo, wuxuu Ilaahay kuu dhahayaa: "Run baad sheegta." Ilaahay subxaana watacaala min xumaan ka nasahan. Allah Ilaahay baa weyn. Ilaahay subxaana watacaala waa mid weyn. Ilaahay wuxuu kuu dhahayaa laa ilaaha illa Allah, Ilaahay mooye ilaah kale ma jiro. Marka haddii mar walba Ilaahay wuxuu kuu leeyahay run baa sheegtay, run baa sheegtay, run baa sheegtay, Ilaahay kuu leeyahay subxaanahu watacaala. Wuxuu yidhahdaa markaa intaas dhammayso oo maxaa digriyada afarta aan kuu sheegay aad samayso, waxaad dhahaysaa allaahuma kfir lii, allaahuma arxamnii, allaahuma rsuqnii. Marka mid walba tidhaahdana, wuxuu Ilaahay subxaana watacaala uu kuu leeyahay qad facalta, qad facalta, waaba samaysay, horey baa u samaysay, waa ku ogaa markaa dikriyadii xuskaygii samaysay arrimahaaga inaan kuu naxariisanayo waaba macnihii maxaa sheeg bilaa shaki, inaan ku irsaaqayo waa bilaa shaki, inaan macnihii maxaa sheeg kuu naxariisanayo, inaan ku irsaaqayo, inaan ku hanuuninayo macnihii waa bilaa shaki, ayuu leeyahay subxaana watacaala. Mujeeda, walaalaha qaaliga, marka Ilaahay xuskiisa haddaa badiso oo weliba si qalbiyan oo niyada ula timaado, Ilaahay subxaanahu watacaala yaqiin aa ku qabto, Ilaahay subxaanahu watacaala aad malo wanaagsan aad ku qabto, Ilaahay subxaanahu watacaala aa og tahay Ilaahay inuu wax walba awoodo, ina Allaha calaa kulli shayin qadiir, wax walba Ilaahay kuu awoodo, Ilaahay khasnadihiisa inay buuxaan haddaa og tahay, Ilaahay qad facalta, qad facalta buu kuu leeyahay Ilaahay subxaana watacaala. Dikri kastoo la timaado, xus kastoo Ilaahay xusto, Ilaahay wuxuu kuu leeyahay waaba samaysay, waa ku ogahay inaad samaysay, anigana amuurahaaga waa kuu sahlaya. Mujeedaa, walaalaha qaaliga ah? Marka ninkii caraabigaah sidii buu ku qanacay. Mujeedaa, walaalaha qaaliga? Marka aniga qisadaydan baa idinkaga wadaaye, haddaa xuska Ilaahay ku dadaalno oo nolosheena ku dabaqno, Ilaahay subxaanahu watacaala sidaasuu wuxuu inoo leeyahay qad facalta, waabad samaysay oo ku ogahay inaad xustay, laakiin qalbiyan Ilaahay dartii subxaanahu watacaala, Ilaahay raalli ahaashihiisa, inaa dunuubta iska dhaqaysid, inaa Ilaahay subxaana khayr ka rajaynaysid, inaa Ilaahay mala wanaagsan ku qabto, inaan ku qabno, sidaas way, walaalaha qaaliga ah. Marka qisadaydii baa idin gudagelaya, walaalaha qaaliga ah. Qisadayda waxay ahayd, walaalaha qaaliga ah, bilihii lasoo dhaafay ayaan waxaan bilaabay istikfaarta, walaalaha qaaliga ah, iyo Suuratulbaqar ayaan bilaabay. Bilahaas, walaalaha qaaliga ah, waxaa ii dhammaaday waxbarasho. Kadib waxaan go'aansaday inaan jadwal samaysto.
Inaan dadaalo, walaalaha qaaliga ah. Maalmihii hore waxaan bilaabay saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Suuratulbaqara oo saddex jeer aan ka aqrinayay. Alxamdulilah, walaala isku dhiirigelinayna, group baa ku jirnay. Ilaahay subxaana watacaala walaalahaasna kheyr Allaha siiyo. Runtii waa dadaalnay, waa is dhiirigelin jirnay. Qofkeen hadduu maqan yahay, "Maxaa kugu dhacay?" baa isdhihi jirnay. Ma fahanteen? Garab ha laysku noqdo, walaalaha qaaliga ah. Shaydaan niin soo dhexgelin. Marka kheyr badan Allaha siiyo walaalahaas baa waxaa maxaa waa isku dhiirigelin jirnay. Waxaan bilaabay saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, salaatu Ibraahimiya, 1003 jeer oo suuratu, saddex jeer oo Suuratulbaqara ah. Alxamdulilah, waa dadaalay, waa dadaalay, waa dadaalay, waa dadaalay. 50 iyo dhowr beri anagoo wadna ayaan waxaan bilownay haddana istikfaarta, anagoo saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaamna ka tegaynin. Alxamdulilah, waxaa dhacday, walaalaha qaaliga ah, marka aniga waxyaalo badan baa, walaalaha qaaliga, iska jiray oo i haystay. Walaalaha, maasha Allah, waxay u qabaan dadka inay macnihii hadday dadka caanka ama dadka, maasha Allah, maxaa sheeg, YouTube leyda ama dadka khayrka soo geliyaba dad taajiriina u malaynaya. Walaalaha qaaliga ah, anigu waxaa ahay gabar maskiina, faqiirada, Ilaahay u baahan, boqolaal xaajo leh. Ma fahanteen? Ii soo duceeya, walaalaya, idinkoo kale ahay. Wixii aydi dheerahay baa idiin soo gudbiyaa. Marka wakaas waxaa lahaa muraadyo badan baa lahaa, walaalayaal. Muraadyadii iigu waqtigaas isoo maray waxaa kamid ahaa inaan dayn nala ku lahaa faamilkayga, dayn nala ku lahaa, deyntaasoo qof aad u jeclahay lagu lahaa oo xoog ii gubaysay, walaalayaa, qalbigayga. Marka maxaa sheeg, xilligaas aan ku jirayna xoog aan ugu ducaysanay, waxyaalaha Ilaahay ugu tegayna ay kamid ahaayeen. Alxamdulilah, maantaydan Ilaahay subxaana watacaala wuxuu qadaray inaa deyntii wax yar ay nagu hartay, Ilaahay subxaana watacaala uu naga fududeeyay, walaalaha qaaliga ah. Sidoo kale waxyaalaha aan ku helay markaan badiyey, maxaa sheeg, istikfaartii, istikfaarta, walaalayaal, 100% 30-kaa gaaray iduma dhahaayo. Mar 16, 20, 20 iyo wax, maxaa sheeg, 15, 12, 10, sidaasaa ku gaartay, walaalaha qaaliga ah. Hal maalin baan xasuustaa aan 36,000 aan gaaray, walaalaha qaaliga. Haddaa jaalis helo maalinta xataa 30-ka waa ka badin jira, walaalaha qaaliga. Haddaan waayana dee waaba marka inta ila gaarta weeye. Marka alxamdulilah, maalinta wallahi waxaan isleeyahay anigu Faadima ahaanteyda maalintaas ijaabooyin badan baan helay. Alxamdulilah, xoog baan u ducaystay, jaanisna waa helay oo maalinkaas 36-da aan gaarayay qof aa ilmaha uga tagaan helay. Kadib masaajid baan galay, dhowr saacadood baa masaajid ku jira, walaalayaal. Masaajidka iyo aniga waxa naga dhexeeya marar badan baa inla wadaagay. Maasha Allah, xoog baa u jeclaa inaan intaa meel ku kali yeesho, meeshaasoo macnihii taleefon iyo buuq iyo waxba lahayn, aan xoog macnihii u cibaadaysto. Marka maasha Allah, alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala, walaalayaal, dhammaanteen hanaga dhigo ku Ilaahay xaqa hanagu sugo, Ilaahayna khayrka hana waafajiyo. Marka walaalayaal, maalinkaas 36,000 baan gaaray. Alxamdulilah, xoog baa u ducaystay. Waxaa markaa xusuustaa waxyaalihii ii hagaagay inaa helay dhaqtar. Waxaa ila wadaagay hadda ka hor walaalaha ila socdaa inaan dhinac lay dhahay ina shareerka iska dhig oo dhinaca bidixda ah, walaalaha qaaliga, neerfa la iga sheegay hadda ka horna ay jug iiga dhacday, walaalaha ila socdaa. Walaalayaal, markaan dhakhtarkii ku laabtay, weliba dhakhtaradii laba dhakhtar hore u tegay maahane, dhakhtar kale oo fiican baa la ii sheegay oo neerfayaasha ku takhasusay. Markuu raaja ii diray oo madaxa raajadii layga saaray, haddiiba la iiga waayo oo jugna igu dhicin, oo yidhaahday jug weligaa kuguma dhicin, neerfana maba qabtid haddii laysoo dhahayna, maasha Allah, tabaaraka raxmaan, oo la iisoo qoray fitamiinka dumarka. Alxamdulilah, meeshaa garan jiray, wallahi bilaa, Ilaahay subxaanahu watacaala wax walba, walaalayaal, kuma cusla Ilaahay subxaana watacaala. Ilaahay subxaana watacaala waa calaa kulli shayin qadiir. Annagaa naloo kaga baahan yahay runtii inaa Ilaahay u laabano. Waxaan haya waa dunuub anaga geysanay, caasinimadeena annaga aan isku celino, walaalaha qaaliga ah. Marka alxamdulilah, Ilaahay subxaanahu watacaala halkaasna warwarkii iga haystay Ilaahay subxaanahu watacaala wuu iga dulqaado, walaalayaal. Ilaahay baa mahaddaa iskale. Nimcada kale oo cajiibka oo ilaawi karin waxaa kamid ahaa, waxaa jirtaa qiso qof kamida ehelkeyga aan maxaa mare aan riyo ku arkay, walaalaha qaaliga, intaa cilaaj sameeyey. Cilaajkaas haddii ay dhahdaan Faadima nala soo wadaag, waa nala soo wadaagaya. Aan riyo ku arkay, walaale, qofka asagoo xirxiran oo meel ku xirxiran, uu leeyahay iga fur. Kadib qofka maadaama aniga aan riyada ku arkay uu dhahaya i caawi, Markaa riyooyinka raadiyey, waxaa Ilaahay baa u baryi jiray. Markaas aan sameynaya istikfaarta baa Ilaahay u baryi jiray, waxaa dhihi jiray Ilaahay inuu muraadyadiisa u hagaajiyo, Ilaahay subxaana watacaala dhibaatada haysata ka saaro. Alxamdulilah, qofka ehelkaa nahay, Ilaahay subxaana watacaala muraadkiisa wuu u sahlay. Runtii, maasha Allah tabaaraka, xoog baa ugu faraxsana. Ayadana saddexda umuura, walaalaha qaaliga ah. Umuurta afraad ee istikfaartii aan ku helay, walaalayaal, iyo waxyaalaha ugu badnaa aan samayn jiray istikfaarta, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Suuratulbaqara oo saddex jeer akhrin jiray. Alxamdulilah, waxa maxaa sheeg ku xigta, walaalaha qaaliga ah, fikrad ahaanteyda inaa isbedelay. Runtii aniga waqti badan baa iga dhumi jiray, walaalaha qaaliga ah, oo macnihii iga geli jiray dad isoo waca, waxyaale aan xalin jiray, dad aan dhexgeli jiray. Waxyaalihii dhan baa iska joojiyay. Waqtigayga ii nidaamsanaado, waqtigayga aan fiirsado, aan ka fakaro inaa macnihii waxyaalo badan samaysto, inaa aniga wax qabsado. Runtii, walaalaha qaaliga ah, waxaa jirtay albaab iga xirnaayo istikfaarta ii furtay. Albaabkaas, walaalaha qaaliga, yaraantaydii aniga waa shaqayn jiray. Ma garanay, walaalaha qaaliga, markaa awlaada dhala, inkastoo ay arrimo jireen, marka Ilaahay subxaana watacaala ilmaha i siiyey, ilmahayga maadaama ay yaryar yihiin, waddanka Kenya aan joogo, ilmihii raacitaan bay kaaga rabaa, iskuul, dugsi, maanta dhan ayaga cunto u karintooda, ka warqabkooda. Walaalaha qaaliga ah, inkastoo ku mashquulsanay, haddana, walaalaha qaaliga ah, inaa xagga inaan wax qabsado ama ganacsi ama wax samaysto, albaabkaas wuu iga xirnaa, walaalaha qaaliga. Ma garanaayo sibuu adiga iga ahaa. Alxamdulilah, markaan istikfaartaas la imid oo weliba ay macnihii lambarada aan gaaray, alxamdulilah, Ilaahay maalinta aan leeyahay 36da, wallahi fikradii ugu wanaagsanaa oo intaan keli noqday weliba aan ka fakeray bay kamid ahayd. Alxamdulilah, waana helay ganacsi. Ilaahay subxaana watacaala wuu isiiyey ganacsi aan rajaynayo inaa Ilaahay subxaana watacaala igu bulaaliyo, Ilaahay subxaana watacaalana, walaalaha qaaliga, kheyr fara badan uu iga siiyo. Marka, walaalaha qaaliga ah, runtii istikfaarta waa wax weyn oo aad iyo aad cajiib u ah. Ilaahayna umuurahaaga kugu sahlayo, Ilaahay subxaana watacaala arrimahaaga kugu siinayo. Runtii aniga waxyaalaha markay dhacayeen iyo siday u cuslaayeen runtii iyo siday ahaayeen markaa xasuusto oo dib u fiiriyo, walaalaha qaaliga ah, bil ka hor oo kale haddaa dib u fiiriyo ama 2 bilood ka hor siday iila cuslaayeen, siday ahaayeen iyo maanta soo ilaa Allaha Raxmaanka Raxiimka ka dhigay, runtii waxa u dhexeeya wax weyn, 100%. Wallaahi, maasha Allah tabaaraka raxmaan, xaaladeydii waa isbedeshay. Ilaahay baa mahadda iskale. Haddaa ila wadaago, dhakhtarka markaan tegayey oo aan dhakhtarka aan tegayay, waxa la ii sheegay dhakhtarka, marka dhakhtarka waxa weeye dhakhtar magaalo kale ka imaada waddankan Kenya. Runtii markaa u tegayay, lacagtii aan ku tegay lacag deyna bay ahayd, walaalaha qaaliga ah. Ilaahay baa u tala saarta. Waxaa idhi, adoo istikfaar wadid ma waayeysa. Wallaahi meelaana garanayn baa Ilaahay subxaana watacaala iga soo gelay, Ilaahay subxaana watacaala iga irsaaqay. Alxamdulilah, maalinkii waa xasuustaa lacagta qof aa u haayay. Maalinkii waxaan kasoo isticmaalay, gabar baa ila socotay, 35,000 oo waddankan Kenya, adigu waa $350 lacag meelaha, 300 iyo wax, 300 iyo wax bay noqonaysaa. Qofkii ila socday wuxuu dhahay, "Lacagtan oo dhan xaggee ka keenaysaa?" buu igu dhahay. Ma fahateen? Qofkii ila socday, "Waxaanoo lacaga haddaad daysatid, xaggee baa ka keenaysaa?" buu igu dhahay. Qofkii xoog bay ula weyneyd. Alxamdulilah, way noola weyneyd, laakiin Ilaahay wuxuu qadaray subxaanahu watacaala maalmo yar inaan lacagtii iyo ka badanba Ilaahay subxaana watacaala beenaa garana uga soo geliyay. Marka, walaalaha qaaliga ah, Ilaahay subxaanahu watacaala baa mahadda iskale. Anigana maasha Allah igu tusiyey, adigana waad ku arkaysaa. Ee mar walba dadaal oo istikfaarta badi oo lambar badan gaarsii oo runtii qalbiyan u istikfaarso oo Ilaahay subxaanahu watacaala mala wanaagsan ku qab. Oo runtii walaalaha waqtiga haysta waxaa kula dardaarmayaa, waqtiga a haysataan ku bixiya, walaalaha qaaliga ah. Runtii aniga aad buu waqtigu igu yaryahay, laakiin wallahi, maasha Allah tabaaraka raxmaan, waan xasuustaa waaga waqtiga aan haystay, walaalaha qaaliga, saa uga faa'iidaysan jiray. Marka ma rabtaa mustajaabu ducaa ilaa noqoto? Maasha Allah, waqtigaaga geli xuska Ilaahay, Qur'aanka akhri oo in badan akhri, istikfaarta in badan badi, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam badi, xawqalada xoog u badi, laa xawla walaa quwata ilaa billah, xasbalada badi, xasbiya Allah wanicm badi, xasbiya Allah wanicma alwakiil.
Ku dadaal laa ilaaha ila Allah, ducayso oo ducooyinka soo arooray ku ducayso, ducooyinka sida ducooyinka ambiyadii, sida Nabiyullaahi maxaa sheeg Yunis calayhi salaam, sida Nebi Ayuub calayhi salaam maxaa sheeg ducadiisii, Nebi Muuse calayhi salaam ducadiisii. Maasha Allah, ducooyinka soo arooray ku dacayso, Ilaahay subxaanahu watacaala u tag. Runtii Ilaahay subxaanahu watacaala kuma dayacayo haddii aad yaqiin dhab a leedahay. Ilaahayna subxaana watacaala mala wanaagsan aa ku qabtid, ma dayacmayso, walaalaha qaaliga ah. Marka waxay leeyahay, walaalayaal, ka faa'iidaystaa oo nolosheena aan ku dabaqano xuska Ilaahay subxaanahu watacaala. Ilaahay subxaanahu watacaala axwaasheena dhan buu noogu hagaajinayaa. Waa xadiiska aan idiin sheegay, qad facalta, qad facalta. Ma jeedaa, walaalaha qaaliga? Haddii aad dadaasho, Ilaahay xuskiisa ku dadaasho, Ilaahay wuxuu ku leeyahay: waa ogahay inaad samaysay, inaad dadaashay oo i xustay, waa ku ogahay, waan ku naxariisanayaa, waan ku irsaaqayaa, waan ku hanuuninayaa, ayuu wax a iga rabtid baa ku siinaya, Ilaahay subxaana watacaala ku leeyahay. Marka maxaa kaa xiga? Waxaa kaa xiga ficilkii uunbaa kaa xiga. Ma fahanti? Ficilkii inaan la imaanaa naga xigta, walaalaha qaaliga ah. Marka dadaal wacan baa idin leeyahay, khayr iyo farxad baa idin rajeynaya. Wixii aan saxay Ilaahay subxaana watacaala xaggiisay ka ahaaday, wixii aan khaladayna naftayda bay ka ahaaday iyo shayda. Ilaahay subxaana watacaala ha ii dambi dhaafo. Khayr iyo farxad baa idin rajeynayaa. Wabilaahi towfiiq. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.